Maxaa keenayo cabsi badan? Maxaa keenayo walwal kugu furan 24-kii saac oo walwalkaasi cidna aysan kula qabin? Maxaa keenayo fikir aan faa'iido lahayn? Inta aan kuu soo sheegayo waxaa keenayo ama sabab u noqonayo oo laga yaabaa inay jiraan il inay ku hayso. Marka ugu horeyso, alcaynu xaquu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo macquul ah inuu jiro xasad lagu xasdaayo, waa macquul. Haddaba maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagugu akhriyo iyo adkaaraadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka wada sugnaaday. Walaalaha Soomaaliyeed oo la il daran arrimaha aan soo sheegayo, waxaan u sameeyey insha Allahu cilaaj oo dadka walaalaha lagu cilaajinayo si hab online ah oo ayagoo guryahooda joogaan la barayo adkaaraadka ma'huuraadka ah, la caawinayo, training la siinayo, amaba si coach ahaan loo sameynayo, xaalaadkooda lala soconayo. Fadlan haddii aad danaynayso, lambarkayga hoos ayuu ku qoran yahay, eegala soo xiriir. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.